Waa wax la abaabulay, waana kooxo abaabulan. Markii horena waxay ahaayeen kooxdii Somaliland la joogi jirtay, oo ninkan wasiirka warfaafinta Somaliland la joogi jiray, naagtan wasiirka haweenka joogta Somaliland la joogi jirtay, midaan Fardowse la dhahay waxbarashada Somalilander bay ahayd, duqa magaalada Laascaano nin Somalilander uu ahaa, garaadka maanta dhahaya dadka hala soo qowraca nin reer Somaliland uu ahaa, Firdhiye guddoomiye ku-xigeenka Yagoori buu ahaa. Iyagoo dhan kooxdii Somaliland joogi jirtay baa haddana waxay isku bedeshay dhinacan kale oo waxay usoo wareegtay Xamar inay joog. Marka nimankii awalba Xamar joogi jiray oo Jaamac Siyaadka ahaa oo Hargeysa joogi jiray baa waxay isku bedeleen haddana iyagiibaa Xamar jooga oo Xamar tegey. Sidii uu garaadkii gala dagaalka uu uga ahaa barakacaha gobolka Sool looga barakiciyey oo Laascaano uu 15-ka sano uga maqnaana, haddana waxaa sugi doontaa markii shirkan uu saddexda beri dhammaado, midkan Garaad Mideeya la dhahayo dhahaya ha ka baxaan kulligood, ha ka baxaan isimada Dhulbahantoo dhan, waa inay Laascaana ka wada baxaan, siduu uu awal hadda ka hor dhahay, oo nin walba gurigiisa uu ku noqdaa. Laascaanana cid soo geli karta ma leh, sidii uu waagi horeba u dhihi jiray cid soo geli karta ma laha, ilaa 15 sano isagaa haystay, cid Laascaana soo gasha ma laha. Markuu amarka siiyey uu ogolaaday inay soo noqdaanna, markaasay soo noqdeen. Intii ka horreysa cid soo geli jirta male. Marka su-aasha meesha taal waxay tahay, siday Somaliland ugu ilaalinaysay ninkan la dhahaayo garaadkan Jaamac Siyaad, ay ugu ilaalinaysay Laascaano, ay ciidanka iyo awoodda u garab dhigtay, Xasan Sheekh Maxamuud ma ugu ilaalin karaa Jaamac Siyaad Laascaano? Ma ugu ilaalin karaa? Ilaa Somaliland Laascaano Jaamac Siyaad iyadaa ku ilaalinaysay kana waardiyeynaysay, Dhulbahantaha kalena awood ugu sheegatay, bannaankana marsiisay, boqortooyana meesha uga samaysay, dhaqaale ahaanna ku ilaalisay, ciidan ahaanna ku ilaalisay, amni ahaanna ku ilaalisay. Jaamac Siyaad ma awoodi karaa Xasan mar labaad inuu Jaamac Siyaad Laascaana ku ilaaliyo oo uu halkaa waardiye kaga noqdo? Ma awoodi karaa? Taas waata meesha taalla. Waxaa kuu soo haray garaadadaa la caayay iyo ismadaa la caayay, ragaadka isku sii fogeeyeen. Hadduusan ninka la leeyahay, maadaama ay dadkii Warsangeligaa soo qabsan waayeen, hadduusan Suldaan Siciid gobolka Sanaag iyo Hayland uu isaga matelin, waxaa lagu qaban lahaa shirkii Ceel buu maaldhaha meesha lagu qabanayo la rabay in lagu qabto, meeshaasuu wiilkan yarka oo Badha Maxira uu ku qaban lahaa, shirkaasuu qaban lahaa Badha Maxira. Hadduusan Suldaan Siciid awood ku lahayn Sanaag iyo Hayland, ciidamadii uu rabay inuu ka qorto oo uu lacagta 500,000 oo dollar usoo qaatay buu ka dhex qori lahaa. Hadduusan suldaanka awood ku lahayn Sanaag iyo Hayland, waxaa tegi lahaa yarkan Hebel Geesood la dhahaayo iyo naagtan Saynab la dhahayo saaka dhahaysay suldaamada waa fallaago. Iyagaa waxay tegi lahaayeen Dhahar iyo Baran bay tegi lahaayeen. Laakiin afdaboole waa dahab. Amay u qurux badnayd inaa kelmadaha Laascaana gudaheeda maanta ka yeeraya inaysa ka yeerin. Halkaana waxaa baaq kale looga dirayaa isla isimadii Maxamed Harti, isimadii Maxamed Harti oo hoosta ma aragta maryaha waaweyn ka huwanaayo, adeerayaashay ah oo aan aadka u ixtiraamo. Waxaa la yidhi weysha qal dibiga ha ku quus qaatee. U malayn maayo isimada Maxamed Harti oo aamusan oo hilaaban, u malayn maayo sharafta iyo wanaagga iyo ixtiraamka loo geysan waayey Suldaan Siciid oo lagu ixtiraami waayey, weliba iyagoo isku dhul ah, iskuna bara ah, iskuna bayd ah, ayna rabaan wax ka rabaan, adigoo aysan waxba kaa rabin, ay dhulna kaa rabin, sharafna kaa rabin, karaamana kaa rabin, inay ku ixtiraamayaan uma malaynaayo. Dadkii daba ordaayey oo Majeerteenka ahaa, waxaa Warsangeli loo samayn waaye, u malayn maayo qof Majeerteena in loo samaynaayo. Waxa isimada Warsangeli loo ixtiraami waaye, u malayn maayo isim Majeerteen in loo ixtiraamayo. Waxyaalo badan baa maanta soo baxay, wanaag iyo sharaf baa soo baxday, gudahooda wixii ku jira in la ogaadaa soo baxay, magacii garaad hebel kale iyo waa intaas, waa in ma aragtay helkaas bay taagan yihiin. Yaa naga maqan? Suldaan Siciid iyo saddex qofuu la cararay, yaa waraysanaya? Walaahi oo bilaahi oo talaahi, qofkii Maakhir kii kalena wuxuu yidhi ictisaamka ahayd iyo dadkii luuqyada ma aragtay wax kasoo tuurtuurayay. U malayn maayo meesha Suldaan Siciid lagu qowracay inuu qof dambe sii fadhiyaayo. Dadka reer Maakhir iyo reer Sool qofkii kor yimaado waa la qowracayaa. Meesha uu ka cilaaminaayo ina Garaad Soofe, meesha uu Garaad Mideeya ka cilaaminayo in shafka la iska toogto, meesha uu Ka cilaaminayo ninka kale oo la dhahaayo uu leeyahay ina Garaad Saleebaan qofna nagama maqnaa. Hadda waa maan guracan iyo marsho jaan. Soo dhawaada intuusan Jibriil imaan, yaa kusii darsanayo labadiisa kelmadood?
Wixii la gowraci karo waa la gowracayaa. Hadday Puntland saan kusii socotana waa la gowracayaa. Waa inaynu inagu Xamar iska ilowno, wadankeenana aynu u jeesano. Intii qalbigeenna Xamar ku jiro, Faa-isoy, adiga madaxweynahaba waanu ujeednaayo, Xamar baa u socotaan. Intii qalbigeenna Xamar ku jirana waxba inoo hagaagi maayaan, wadankuna saasuu ahaanaya. Waxa ayna gowracaysaa waa Xamar layna ka gowracayaa iyo qabka Xamar loogu socdo. Wax kaleeto laysku gowracayaa ma jiraan. Haddii Puntland dhug loo leeyahay, Puntland waana la haynaya, waana la isku haynayaa. Laakiin haddii boorso lasii wato, dee Puntland socon mayso, saasayna ahaanaysa, wayna sii kala furfurmaysa, nin walba dantiisu raacaya. Waxa meesha yaalaana waa intaas. War waa bilaahu tawfiiq. Aaday Puntland kala socoto oo lakala laaluushayo oo lakala goosanayo, Xamar may aadin.
Laakiin Busaale abaay, fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Annaga Laascaana 2007-dii bay naga tagtay. 2007-dii intii ka dambeysay Puntland waxay qabsatay waa taqaanaa, shaqadii la qabtay waa taqaanaa. Maamulba maamulka ka dambeeya horumar buu gaarayay iyo wanaag iyo sharaf. Dhammaystirkii federaalismka way maqneed Laascaano. Ina Qalif Galeer wuu nala dagaalamaya, miiska korkiisu nagula dagaalamay, Allah u naxariistay. Sida hadda kuwa nagula dagaalamaya baa lagula dagaalamayo. Mashaariicda waqooyi markii la geeyey waana lala dagaalamayo oo iyagaa nagula dagaalamayo, miiska korkiisa nagula dagaalamaye. Dhinacan kale waxaan rabnaa hadda Laascaano markii 2023-dii la qabsaday oo ay dheheen annaga Qaatumaa nahay, horumarka aan gaarnay waa aragtay oo buurihii Calmiskaana argagixisadii waa iska saarnay, doorashada golaha deegaankana waa dhisanay. Annaga mar walba Laascaanana lama joogin. Gobolkii Sanaagna oo huursanaana bannaanku usoo baxay, isin iyo shacab iyo xukuumad iyo baarlamaan intoo dhanna waxay bannaanka soo dhigeen inay Puntland yihiin. Weliba hadallo ilhaana ah in lala taagayo laleeya isimada waa la qowracaya, waa aragtaa. Gobolkii Sanaag haddii uu Cabdirashiid ku dhex noolaan kari waayey oo bannaanka laga soo dhigay oo ciidankiisa bannaanka looga soo saaray, aragtidii isimadana ay bannaanka usoo baxeen, shacabkii reer Sanaagna intay bannaanka usoo baxeen ay dhaheen annagu reer Puntland baa nahay. Annaga marka Xamar aadkeenna iyo Laascaana waxa ka dhacay maxaa isku jaangooyey?
Waxa isku jaangooyey waxay tahay waxa lagaala dagaalamayo oo colaadan oo dhan keenay oo edabdaradan oo dhan keenay waxa weeye Xamar aadisteeda. Cadowguna Xamar buu inoo joogaa innaga. Waxa ina kala gurayaa waa Xamar, waxa cadowga kuu samaynayaa waa Xamar, waxa aaminsan inaad wax ka fooroorin kartid oo wax ka qaadi kartid waa Xamar. Weligeen yaalahan kuma aynaan
Soo Xamartii ma aha Busaada intaan tagnay inaan waxa ka dabagedino oo alaad ku dhufano?
Waxa ka dabagedini karnaa markaynu Xamar kula doodno inaysan caasimad noqonayn. Weligeen kuma aynaan doodin, iyagaynu dabagallaa. Xamar caasimad ma noqon karto, weligan kuma aynaan doodin. Maanta waxaynu taaganahay heer innaga layna kusoo hoos noqdo, layna kala furfurayo, goboladeeni la kala tirsanayo. Ma aysan helin weligood leed Soomaali weligeed waa ku nabceed, awooddaasna ma aysan helin. Maanta see bay u heli karaan? Jaanis adiga lagaa helay weeye. Haddaan jaaniska adigu bixin lahayn, maanta lama xodxoteen Warsangelina lagu.